Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a African Intelligence oo ah wargeys inta badan falanqeeya dagaalada iyo xiisadaha colaadeeda taagan ayaa shaaciyey inay ciidamada dalka Eritrea ay dhul hor leh ay ka qabsadeen ciidamada militariga dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay ugu yaraan 15 kilomitir dhul gaadhaya inay ciidamada dalka Eritrea ay si toosa ula wareegeen, gebi ahaana dhulkaasi uu gacanta Etoobiya kasii baxayo. Sidoo kale xogta ayaa ku xusan inay ciidamada Tigray iyo militariga dalka Eritrea inay si wada jir ay u fulinayaan howlgallada, gebi ahaana Etoobiya ay wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa si weyn looga dareemayaa gebi ahaanba cabsida weyn ee soo wajahday dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed iyo shacabka Addis Ababa oo dhegtu u taagan tahay. Waxaa dhici kara ma dagaal aan la mahadinin oo gebi ahaanba guushiisa iyo guuldarradiisa hadda si hordhaca loo sii sheegi karin ayaa ka dhici doona dhulkaasi, mise dowladda Abiy Axmed ayaa meesha bannayn doonta, maadaamay quwado waaweyn oo gebi ahaanba Abiy Axmed karkaarka weydaarin kara ay si weyn ugu midoobeen dagaalka Abiy Axmed lala galayo? Xogta ayaa sidoo kale ku xusan inay gebi ahaanba dagaalkan ay ku midoobeen shan kooxood. Kow waa dowladda uu hogaamiyaa Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo asna gebi ahaanba shaaca ka qaaday colaada lagu qaadayo ama gebi ahaanba dagaalka lala galayo Etoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF oo ayaguna si toosa ugu badhiiray inay mar kale dagaal tijaabo aha oo Addis Ababa lagu tegayo inay iyaguna qaadaan. Lambar 3 waa Amxaarada oo gebi ahaanba taageertay jabhadooda dagaalka kula jirta dowladda Etoobiya. Jamhaddan ayaa saacado ka hor bahaysay kumanaan ciidamo aha oo lagu sheegay inay maxaabiis yihiin oo ilaa waqtigii dagaalku uu bilowday gacanta lagu dhigay oo dhaqan celis loogu hayo dhul ballaaran oy gacanta ku hayaan. Lambar 4 waa dowladda Masar oo gebi ahaanba hubka noocyadiisa kala duwan ku daabulaysa Eritrea, Tigray, gacantana u gelinaysa hubka sida weyn wax u gumaada ama goobaha fogfog wax ka garaaca. Lambarka shanaad ayaa ahaa Sudan oo si toosa Eritrea ayadana ula xidhiidhay, taageero weynna u muujisay. Xaalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo dowladdiisii ayaad moodaa inay gebi ahaanba hadda uu waqtigooda gabaabsi yahay. Abiy Axmed ayaana duulaanka keliya ee hafkiisa laga maqlo iyo dagaalka keliya uu shaaciyo ay tahay inuu badda cas tagi doono. Kulankii ugu dambeeyey ee Abiy Axmed uu la qaatay waxgaradka dalka Etoobiya ayuu u sheegay inaan dagaalkan laga baaqsan doonin, laakiin natiijadiisa aan hadda lasii shaacin doonin. Laakiin wuxuu sheegay inay xoogaga ay cadaabi doonaan, gebi ahaana ay ku garaaci doonaan hubka casriga. Dhanka iyo Soomaaliya, gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay weji kala yeelatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ceeb weyn, fadeexad weyn dhex fadhida. Hub laga soo daabulay Turkiga, beebeeyada iyo hubka kaarayaasha iyo gaadiidka aan xabaddu karin iyo noocii ugu dambeeyey ee dagaal oo la rabay ciidamada Soomaaliya in lagu qalabeeyo ayay la wareegtay Puntland. Soomaaliya oo qolo walba dekadaheedii iyo xeebaheedii isbaara dhigatay, xaalka oo aada u adag iyo gebi ahaanba Soomaaliya oo sida ay dhiiqadan uga baxdo iyo sida ay uga badbaaddo fadeexadan weyn ay u baahan tahay talo weyn. Dowladdii Turkiga oo yaaban Soomaaliya sida ay ku socoto iyo sida qolo walba ay ayadu u sheeganaysa dowladnimada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan yaan khiyaaray warkeena ku dul istaagi doonaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Si weyn ayaynu u dul istaagaynaa gebi ahaanba xaaladda cakiran ee Geeska Afrika soo wajaha. Haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan, xaaladda dalka Etoobiya ayaa aada u adag. Gebi ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa laga dareemayaa colaada weyn.
Ee taagan iyo gebi ahaanba xoogagii muddada dheer ku amartaagleynaya dalkaas oo uu hogaaminaya Abiy Axmed, ood moodid gobolkoodii inuu dhacay, godkoodiina uu gebi ahaanba biyo ugu soo galay. African Intelligence, wargeyska inta badan faalleeya xaaladaha cakiran ee wakhtigaasi taagan iyo colaadda loo durbaantumayo, ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga naxiyay shacabka Etoobiya iyo gebi ahaanba dowladdii Abiy Axmed ee quwadda military sheeganaysay. Wuxuu yidhi waxaa gebi ahaanba gacanta Etoobiya ka baxay 15 kilomitir oo dhula oy la wareegeen ciidamada dalka Eritrea saacadihii lasoo dhaaf. Dhulkaas oo dhul aada u baaxad weyna, deegaamo iyo dhul istiraatiiji ah ayay ciidamada Eritriyaanku fadhiisimo waaweyn ka samaysteen, welina waxay sii wadaan gebi ahaanba duulaan. Ciidamada Etoobiya ayaa dhulkaasi baneeyey, xogta sida ku qoran. Eritriyaankuna way wadaan duulaanka, dhul horleh ayayna isku fidinayaan. Xaalka oo aada u adag ayaa haddana xogtu waxay sheegaysaa inay ciidamada Tigray ayba ka horeeyaan kuwa Eritrea, aynana xabadda iskaga dhigayaan, iyaguna safka hore ay ku jiraan. African Intelligence warka Abiy sida weyn uga dhexeeyey wuxuu sheegay gaashaan buurta isbarbardhig markii lagu sameeyey dagaalku uu ka dhexeeyo inay awood badan yihiin dhanka waqooyiga kuwa kasoo jeeda oo ku wado gaashaan buurta ay horkacayso dowladda Eritrea. Xogagan waxaa hormuud u ah dowladda Eritrea. Waxaa shanta group ee heshiiyey ee u heshiiyey Abiy Axmed inay karkaarka weydaariyaan ama xukunka ay kala wareegaan waa Eritrea, waa Tigray, waa Masar, waa Amxaaro Faaraha, waa Suudan. Gebi ahaanna hubka casriga ayaa lagu qalabeeyey xogaga boobayaasha ee Tigrayga. Xaalka ayaa aada u adag, marba marka ka dambaysa xiisadu cirka ayay sii galaysaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya qoraal u shaaciyey oo loogu magac daray "Colaadan colaaddii ka horreysay ayaanu fadhiintan oo kala diray, laakiin laguma waanse qaadanin" ayaa u qorayd, maadaama qoraalku uu ahaa luuqadda Tigray, qoomiyadda Tigraygu ay ku hadasho. Ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dagaalkan lagama baaqsan doono sida uu wax ku socdo, wadiiqo kasta oo lagaga badbaadi karo waanu shaacinay, buu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Gebi ahaanba Abiy Axmed ayaa quus weyn ka taagan inuu dagaal ka baaqsado, maadaama ra-iisul wasaaruhu arko inay khatar weyn halkaasi ka soo socoto, gebi ahaanna xukunkiisu uu wajihi karo khatartii abid ugu cuslayd, maadaama dalku uu la daala dhacayo dhaqaale xumo aada u weyn oo baahsan. Abiy Axmed horay dagaalkan dagaalkii ka horreeya Tigray lala galay luuqadda Tigrayga ayuu ku daabacay qoraal ahaa "War ka jooga dagaalka, war dagaalka ka jooga." Maantana sidoo kale u qoray luuqadda Tigraygu qoray. Abiy Axmed luuqadda Tigrayga wuxuu qoraa marka uu rabo inuu shacabka Tigrayga wax fahansiiyo. Wuxuu yidhi annagu colaad diyaaruma nihin, laakiin dagaalkan waa dagaalka lagu qasbay. Iyo haddana mar kale yidhi waxa aan sugnaaba waa Abiy Axmed oo weerar cirkaa ku qaada nimanka loo yaqaano TPLF iyo Eritrea isku dhinaca. Waa Abiy Axmed oo isticmaala diyaaradaha Bayraktar TB2 aandhaho 129 iyo diyaaradaha casriga uu ku faanaya, uu yidhi kuwii qarniga ayaanu soo gadan. Waa dagaalka waqooyiga oo gebi ahaan mar kale lagu kala baxo. Waa madaxweynaha Eritrea oo asna ku hanjabay inay tallaabada ay qaadi doonaan ay noqon doonto mid gebi ahaanba isbeddel ka keenta Geeska Afrika. Siyaasa Afwerki wuxuu ku celcelinayaa Geeska Afrika isbeddel ayaan ka samaynaynaa. Waxa ay dadku sida weyn isu weydiinayaan ayaa isbeddelka Geeska Afrika ka dhici kara ayaa Siyaasi Afwerki uu sheegayo waa nooce? Ma Etoobiya burburaysa? Xaalku waase ma Eritrea dib u qabsanaysa guud ahaanba Etoobiya? Xaaladda Bariga Africa dhanka iyo Soomaaliya haddaan adna khiyaaray, Soomaaliya ceebtii abid ugu weynayd ayay dhex fadhidaa, sumcad xumadii abid ugu xumayd ayaa taagan. Dalka Soomaaliya marxalado kala duwan ayuu soo maray. Horey waxaad u ogeydeen inay Cabudwaaq hub lagu bilaqaystay. Hay-adaha dabagalka hubka iyo amniga ay horey u sheegeen Soomaaliya haddayna xakamayn karin hubkeeda in ay dib loogu celiyo cunaqabataynta. Markab laga soo raray dalka Turkiga, aad ogtay sida Facebook meel walba ku aragteen, oo hubkii ugu dambeeyey wada, beebeeyadii, taangiyadii, andhaho diyaaradaha droniska iyo doomo iyo sidoo kale gaadiidka aan xabaddu karin Ayay Puntland iska haysataa. Puntland waxayba leedahay hubkan anaa Ilaahay qalimo iisii. War hubkan ma garanaysaan cilmi loo isticmaalaysa dhahaysaan? Waa ceebayn dalka Soomaaliya la ceebeynayo. Xasan Sheekh Maxamed laba midab waa banaan: inuu iscasiloo dhan Soomaali waa isku wadi waayey, talada aan qaatayna waa mid xun oo gebi ahaanba daw iga tuurtay, ee waxaana xukuumadda way fashita. Waa inay horta xukuumadda waa inay iscasisho. Dowladda Turkigu waa inay hubkeeda ceshato oy Puntland ku wargeliso hubkanaga nagu soo celiya. Intaa waddaan ka hayn Soomaaliya ceeb kagama badbaadi karta. Khayra barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaa barnaamijka walaasha kulmi doona, waxaan iga tegaynaa sidaa nabadgelyo.